Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa saliid cajiib ah oo mucjiso ah oo timaha aad iyo aad ugu fiican, wax badanna lagama sameynayo. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waa saliid iska dabiici ah ood gurigaaga ku sameysani kartid. Markaad banaanka kasoo iibsanaysidna laga yaabo in lacag badan lagaa siiyo. Keliya waxaa u baahan tahay laba saliid iyo waxyaalihii lagu dardari lahaa oo keliya. Marka ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana aad furatid, sidoo kale like-tana ii saartid, haddii aad awoodidna aad ii share garaysid, haddii aad muuqaalka ii dhamaysani kartidna aad ii daawatid. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Halkaas sidaa ujeedaan waxaa ku haystaa saliid saytuun yiraaha, saliid saytuun ayaa halkaas ku haystaa. Waa 1 litir qiyaas ahaan. Haddii aadan jecleen waxaad ku bedelani kartaa saliid qumbo, ama waxaa wanaagsanba saliid qumbada iyo saliid saytuunka inaad isku darsatid. Markaas waxay kusoo bixaysaa saliid mucjiso oo cajaacib ah. Waxaan soo qaatay baaquli qalin ah. Baaquli qalin ayaad u baahan tahay. Saliidda waxaan rabnaa inaan dabka saarno, lama rabo inaad toos dabka u saartid, biyo ayaan u dhigaynaa. Saliiddii ayaan meesha ku shubanaya sidaa ujeedaanbo. Halkii litirba meesha ayaan ku wada shubanaya. Waxaan rabaa saliid badan inaad samaysto si ay muddo ii hayso. Caagi ayaa idin tusaaya. Waxaan leeyahay kulli waan ku wada shubtay. Kadib waxaan rabaa inaan soo shiido rosemary. Rosemary khalalan ayaan rabaa inaan shiito. Midka qoyan haddii aad heli kartidna sidoo kale ku bedelani kartaa. Waxaan soo qaatay koobka yar oo cabitaanada la socdo, garaafooyinka cabitaanada lagu shiito la socdo, oo lagu shiito waxyaalaha qalalan. Waxaan rabaa inaan soo shiido marka hore. Sidaa ujeedaanba laba qaado ayaan ku shubay. Waxaan ku shubayaa qaadadii saddexaad. Adiga ilaa dhowr qaado ayaan rabaa inaan ka isticmaalo. Waxaan kusoo daray qaadadii afaraad. Afar qaado ayaan rabaa inaan shiito. Waa soo shiidayaa marka hore. Markaan soo shiida ayaan isku soo laabanayna insha Allah. Waa soo shiiday, daqiiq ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Waxaan soo qaatay saliidii, waa ku darayaa. Waxaa kaloo u baahanahay dhagayaro. Dhagayaro ayaan rabaa inaan soo shiido ilaa adiga dhowr qaado asagana. Dhagayarahana sidaa ogtihiin wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay timaha jajabo. Haddii ay yihiin timahaaga timo daato oo jajabo, aad ayuu ku anfacayaa. Saliidda ayaad ku darsani kartaa. Waxaa kaloo ka sameysani kartaa biyo. Biyo ayaad ku karini kartaa ama waad ku dhigi kartaa, kadibna timaha ayaad ku buubuufsanaysaa. Dhagayarihiina adiga ilaa dhowr qaado ayaan ka isticmaalay, adiga ilaa afar qaado meelahaas. Waan soo shiiday. Hadda waxaan ku darayaa saliidii. Markii hore waxaan ku daray rosemary-ga iyo waxaa kaloo ku darayaa dhageyarihii. Intaas ayaan u baahanahay. Kadib dabka ayaan saarayaa. Waxaa soo qaatay qaado. Marka hore isku walaaqayaa. Dabkana waxaan saartay biyo. Biyo ayaan digsi ku shubay, kadib dabka ayaan saaray. Waan dhex dhigaynaa. Sidaas ayaa la rabaa inaad ku karisid. Haddii aad dhahay toosaan dabka u saaraya, waxaa macquul ah in ay saliiddii wax kuu tari weydo. Marka waxaa wanaagsan in aad sidaa u isticmaashid. Dabkii ayaan soo saartay. Sidaa ujeedaanba saliiddii iyo biyihii waad isku walaaqaysaa ilaa ay saliidda kasoo karkarto. Waa ujeedaan biyihii siday u karkarayaan. Saliiddan waxaa la rabaa inay sidaas oo kale usoo karkarto. Sidaas ayaad u walaaqaysaa ilaa ay saliidda kasoo karkarto. Lama rabo in ay Rosemarygii iyo maxay ahayd dhageyrii aad soo shiiday inay salka fariistaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaad walaaqdid, qaadada kama istaajinaysid. Sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markay diyaar noqoto ayaa isku soo laabanayna insha Allah. Dabka ayaan ka dhigay, markay qabow noqoto ayaan kusoo laabtay. Saliidda waxaa la rabaa inay zaaid usoo karkarto. Waa miirayaa hadda. Waxaa soo qaatay baaquli, waxaa kaloo soo qaadanaya shaqshaqaha weyn. Haddaad doontidna maro ayaad ku miiri kartaa. Saliidan iskeeda ayay usoo qabowday. Qabow zaaid markay noqoto ayaad miireysaa. Waa ujeedaan waxa waaweynka oo keliya ka baxay, kuwii kaloo yariiska way ku hareen saliidda. Wax yar ayaa ku haray sidaa ujeedaanbo. Waxaan soo qaatay dhalo. Dhaladan ayaan rabaa inaan qeyb ku shubto. Weelka aad saliidda ku miireysid iyo midka aad ku dhiganaysid waxaa la rabaa inay biyo lahaanin, qaleel inay ahaadaan la rabaa, haddii kale saliidda way kaa ureysaa. Kadib waxaa soo qaatay kastarkaas ee supermarketyada ayaad ka heleysaa, kan ayaana ugu wanaagsan saliidda, maasha Allah ayuu kasoo saaraya, wuu culus yahay. Waa ku darayaa sidaa ujeedaanbo. Lama rabo inaad dabka kula saartid, waxaa la rabaa markaa saliiddaada soo karkarsatid in aad gadaal uga darsatid. Dhaladii ayaa buuxsantay, qeyb ayaa soo hartay, qeybta kale saliidda kale ayaan ku darayaa. Saliidan haddii ay timahaaga daadanayo way ku anficaysaa. Haddaad doontidna intaadan dhaqin ka horaa marsanaysaa ama waad ku dhiganaysaa, waa dhaqaysaa, waad ku dhigaysaa, waxaa la jeedaa waa ku daynaysaa. Haddaad doontid kama dhaqaysid. Aad ayay timaha ugu wanaagsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo tijaabi haddii ay timahaaga daataan. Saliid qumbana waa ku darsani kartaa, haddii ay saliid saytuunka ku dhibaysana waa iska dayn kartaa oo qumbaha ayaad ku bedelani kartaa. Saliidan maasha Allah aan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Timahaaga haddii ay timo durqan yihiin, haddii ay kaasii siibanayaan, kulli ku anficaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiina walaalahayga. Daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.